Soo deg saaxib.
Sugba adi, maxaa kaa qaldan? Cunuga maxaa asaga?
Walaalkay waa.
Akhlaaq ma qabo be walaalka hadduu yahay.
Adi fiiri, akhlaaqdii laguma dirsan. Fiiri, akhlaaqdii laguma dirsan, waa dacwaa lagu socdaa, daawo baxnayo akhlaaq cidna akhlaaq.
Ee dacwada afartan ma indhaha gelina marka.
Indhaha lagaa geliyaa weliba lagaa
Waraa fiiriya, dadka weyn saa loola maanta.
Dad waaweyn maahane.
Ixtiraam baro.
Ixtiraam guriga hooyada ay ugu filan.
Liibaan abu, xaggee aadama iska dheh, sababaha ku maqnaa ma ogid miya ani?
Had waaba imaatee, maxaa inta la fadhidaa? Guriga maa gashid?
Sababtaa meeshaan u fadhiya wax walba adaa ogaan doono.
Adaa ogaan doonaa?
Aa.
Fartuun, maxaa qaldan? Maxaa jira? Waxay sheeg.
Liibaan, wax weynaa qaldan, wax walba laakiin adaa ogaanaysa.
Fartuun, maxaa qalinaysaa adi?
Fartuun, nabada baa ninka waa soo weynay.
Waaba kanaa Liibaan.
Makanaa Liibaan?
Waa kanaa.
Maxaa qaldan? Yaa kuwan in?
Walaaladii waaye.
Walaaladii waa.
Aa.
Xariifkan soo maahan?
Kan waa.
Soo deg saaxib.
Sugba adi, maxaa kaa qaldan? Cunuga maxaa asaga?
Walaalkay waa.
Akhlaaq ma qabo be walaalka hadduu yahay.
Adi fiiri, akhlaaqdii laguma dirsan. Fiiri, akhlaaqdii laguma dirsan, waa dacwaa lagu socdaa, daawo baxnayo akhlaaq cidna akhlaaq.
Ee dacwada afartan ma indhaha gelina marka.
Indhaha lagaa geliyaa weliba lagaa
Waraa fiiriya, dadka weyn saa loola maanta.
Dad waaweyn maahane.
Ixtiraam baro.
Ixtiraam guriga hooyada ay ugu filan.
Guriga hooyada ugu filan.
Aa, ixtiraam guriga hooyada ugu filan.
Hadda maxaa rabtaa marka? Ii sheeg. Kuma aqaana be aniye.
Kuma aqaanaa.
Haa.
Dhagtaada igu barnay iyo maskaxdaada igu barnay.
Okay, is barana muxumee? Muxuu rabaa cunugan? Muxuuna ku socdaa Fartuun? Ay sheeg.
Adi gabadha hala hadlay, anaa kula hadlo ila hadal.
Okay, dhegeysa marka. Dacwo ma u socotido?
Haa.
Ya?
Haa.
Dacwada u socotid waa laga jaahil baxaa kowdhe.
Haa.
Meeshaan albaab waaye. Gurigaan anaa iskale. Gurigaan leeyahay, gurigana saar, fadhiga fadhiisan wada hadlaynaa.
Gurigaa kuu raaci maa, qof kibir badnaa guriga kuu joogtay inta dhawa dacwo baxnay, waxaa gurigaa igu waday ani dacwaan kugu socdaa.
Yaa qof kibir badan?
Ma ogi, adaa ku taala inta dacwo u socda, inta iga bax.
Sug, wanaag ma rabta xumaan raadinaysa adiga?
Labadaba kaas kii kuu fudud.
Okay, dhib ma lahane, gurigaan leeyahay xaggan geen wada hadlayna, soo soco. Soo gala. Maxaa ku dhacday? Albaab meeqaasaa taaganahay? Soo soco.
Bismillah, maxaa waaye noloshaan? Midda kale Fartuun waaba afduubnaada, maxaa halkan keenay? Dadkan albaabkay soo garaacan, daqiiqad kadib Liibaanay la socdaa. Ani qorshahan ma fahmin. Tan kale inaa ninka Cabdisamed ee waca waaye. Sababta naagtan guriga ugu soo laaban karta maxay tahay? Ani hoolaaba ii qorshan, qof afduubanaaba guriga kusoo laabanaabo.
Horta walaal soo dhawow.
Waa dhow.
Waa fahamsamaan. Wiil dhallinyaraa tahay.
Sax.
Waxaa la yidhi 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo uu tala ka boodaa.
Sax.
Dhallinyarnimay ku qaadin, anaa kaa daaweynaya. Waa fahamsamaan. Haddaay dacwaa sheegaysay. Horta dacwada aa wadatid maxay tahay? Soona dhawow.
Niyow dhegeyso.
Haye.
Wixii dhallinyarnima xagga iga dhig.
Haye.
Labada midaa kaa rabaa.
Haye.
Inaa xabsi ku wartin iga soo garbaxay. Gabadhan muddo dhanaa raadinayo oo iga afduubneed gabadhan Fartuuna.
Sax.
Wiilna waa iga maqan yahay.
Haye.
Waxaasoo dhan gurigaada ka dhicin.
Sax.
Adigoo nin weyn ah oo hadda nin weyn isku sheegaya ee waxaas gurigaada ka dhicin.
Haye. Sax.
Sababtii ku dhicinaa kaa rabaa marka. Wiilkaasna adaan kaa rabaa. Meesha harta kan cil iyo dhulgal.